Sirdoonka bedesho. Taliyaha sirdoonka waa inaad bedesho, kow. Laba, taliyaha booliskana waa inaad bedesho. Waa saddex, waa laba. Saddex, agaasimaha iyo dhammaan wixii sirdoonka ku saabsan waa la bedelaa dowladdu markay timaado. Waayo haddii kale iminka shacabkii waxaa la iska hor keenay dowladdii. Maxaa la leeyahy? Dadka waxaa dishay dowladda cusub, waana faji. Dowladdii cusbeydna waxba kama ogaba, oo xilalkii baaba dee aan wasaarado dhan baan xilalkii dee la wareejin. Somadkan khadarkan iyo dadkan ah iyo cira iyo nimankaas waxba kama oga kiiskan. Marka sirdoonka ayuu kiiskani galay. Anigu runtaa idinka hadlay. Somadkan sirdoonkuu kiiskani galay. Agaasimaha sirdoonka la soo qabto. Ninkan codadka dadka ka duubaya waa inaan hagaajinayso, waad soo qabanaya, suga. Waay, iminka caadi may, war caadi iminka may. Waay, agaasimaha sirdoonka ayuu horta kiiska galay. Wiilkana wuxuu ahaa sirdoonkii madaxtooyadu ahaa, waa la garanayaa. Waa Jibriil Abukor. Wuxuu ka soo baxay jaamacadda Alamayo University ee Etoobiya. Markan ba portfoliogiisii baadhay, wuxuu soo bartay, magaranaysaa, inspection buu ahaa arrimaha sirdoonka iyo magaranaysaa arrimahaas. Ninkan wax dembiya muu samayn jirin, dad uu laayeyna ma jirto. Ama imika waxaa jira sirdoonka leexsan oo kale. Sirdoonka leexsan way noo qoran. Axmed Maxamed Muuse Bixiba ayaa dee ayaa ka gudo ayaa horjooga u ahaa. Khadar Laangare ninka la dhahdo kale wuu qoran yahay, waa dembiile, waa dembi buu sameeyey, dad buu laayey, dumar buu beerka ka laaday. Waxaa jira qaar dadka dee xabad la dhacayay. Dadkaasoo dhan sharciga ha la keeno, kuwaas sharciga ha la keeno. Sharciga cid ka sarraysa ma jirto. Ya muxuu ninkaas soo qoray? Dadka sharciga qaladka hore u sameeyey waa in la soo qabtaa, waa la soo qabtaa. Kuwaas anigu waa ka daba tegaya. Qof walba shacaba dhibaateeyey, xabad ku dhuftay, dilay, shirqoolay, magarasa, irbad ku dhuftay, sun waraabiyey. Waxaa jira sun la isku buufiyaa jirta oo dee Yurub tan way taallaa. Waxaa jira qof bahashaas magaceeda inaan sheega ma rabee, waa lagugu buufinaya, khalaas, saasay ku dhimanaysa, seconds bay naftu kaaga baxaysaa. Marka wiilka iyo gabadhaas Maxamed Kaahina la soo qabtay ley. Waay, bal waxaan u tuuraya bool baan u tuuraya. Innaa lilah. Ma sheegay, ma sheegay, ma sheegay arrintaas. Waay, wiilkan iyo kiisku wuxuu galay sirdoonka. Qosolka taabta bal. Kiisku sirdoonku galay, muu gelina ooyinta taabta. Waayahay, kiisku sirdoonka ayuu galay, madaxtooyada ma gelin kiisku. Waayahay, warniyo dadkiiba wallahi xaaladdu waa adagtay. Waxay dhaqankan inagu may lahaan jirinba, dhaqankan inagu dad alleba may lahaan jirin. Hadday nahay dadka beelaha Isaaq may lahaan jirin dhaqanka. Waayo, sirdoonka leexsan ayuu galay. Sirdoonka, waay, mee sirdoonka leexsan iyo dee sirdoonka waa isku mid dee. Waayo, waxaa jira agaasimaha guud ee sirdoonka Somaliland, ay sirdoonka madaxtooyadaa jira, sirdoonka leexsan baa jira. Sirdoonnadu way badan yihin, aad iyo aad, aad iyo aad. Kiiskan in dhakada lanaga saaraa baa la rabaa. Madaxtooyadu galay kulaha, madaxtooyadu galay kulaha. Waryaadhayan, waryaadhayan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma halka heerkaasaan maraynaa? Waaye, ha niyow, dadku qaar waxay leeyihiin niyow nimankan niman Sacad Muuse baa ka dambeeyey baa la leeyahy. Waay, warkaasuna aad buu baraha bulshada ugu jiraa. Ah, ninkan rag bay haysteen beeshiisa ah. Waa sidaa wararka dee iyagoo suuqa ku jira ka mid ah. Waxaa la leeyahay wiilkan waxay haysteen niman beeshiisa ah ayaa dilay. Gabadhan la dhimatayna way isjeclaayeen, way wada sheekaysan jireen. Gabadha Xamdaan la odhan jiray, iyada lafteeda madaxtooyada ka shaqayn jirtay, laakiin sirdoon ma ahayn iyadu, sirdoon ma ahayn. Marka anyway, wiilkan niman reer Samatara wasaan maqlay weeye. Horta wiilku waxa weeye waa Jibriil Abukor. Niman reer Samatara kiisku lug bay ku leeyihin baan maqlay, waa sida laga leeyahay miidiyaha. Marka dee Habara wale inay idinka laftiinu isdishaanna waa qalad, soo moog? Inay idinka laftiinu isdishaan waa qalad. Waayo xaafadda waxa lagu dilay, xaafadda waxa lagu dilay Cidagalaa dilay baa lasoo qoraya. War heedhaha, meeshan yaa dega? Meeshan xisbiga UCID uu ka dhisan yahay iyo Shayba Motor dee yaa u badan? Annaga ma xaafaddeeda baa lagu dilay? Kaagan la Cidagalaa dilayo, wax walba ma Cidagalaa dilaya? Dhegaysta midaad ii sheegay. Xaafadda lagu dilay waa xaafad Habara Wala, waa kow. Waxaa lagu dilay dee macmacaalaha idagaa iska lahaa.
Ninkii hore iibiyeyna nin magaranaysaa wasiiru ahaa, kan dambe iibsadayna waa xildhibaan. Soo mad garan, xildhibaan ay ninka odaygan maxaa la dhahdaa. Marka waxa weeye niyo annaga hanagu soo rogina, annaga waaban idiin doodaynaayo, ninkan qofkii dilay ha lasoo qabtaanu leenahay, annaga dhakada ha naga saarna. Soo mad garan, Garxajis baa dilay. Garxajis ma dilin, ma dilin Garxajis, anaa caddaynaya. Marka waxa weeye horta anigu idinka isdilina odhan maayo, laakiin meesha lagu dilay marxuumka waa deegaankiinnii, waa hoygiinnii, waa meheradahiinnii, macmacaanlayaashiinnii weeyaan. Yaan la iska gardarnaan. Inantuna waa qoloba, inantu waxa weeye waa inan Habar Sacad Muuse ah, waxaanay ka sii tahay Sacad Muuse reer Axmed. Waxa weeye waa dadkii ehlubeledka ah oo iyaga laftooda reer Axmed weeye inantu, wiilkuna waa Jiru Abukar. Marka waxa weeye kiiskan sirdoonku madaxa la galay, suuqana waxaa laga leeyahay qoladii reer Samatar baaba ma garanaysaa ninkay is haysteen oo xilligii madaxtooyada dhowr jeer bay isqabsadeen oo dee ay isdili gaadheen. Marka waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa reer Somalilaano, kiisaskan inagu maynu qoon qof la dilo iyo qof sun lagu dilo iyo qof irbad lagu dilo iyo qof magaranaysa la khaarijiyo, shaqadeenna maaha. Shaqadan ma shaqadeenna waaye. Bool baan u tuuraya arrintan. Waxaa laga yaqaanaa koonfurta Soomaaliya waa qosolka, oohintuna lagama yaqaano weyn. Koonfurta Soomaaliya laga yaqaana, wallahi ben maha wallahi. Waay, arrintii barigaan gelaya, bariga xaaladiisa adag waay. Warniyo dee arrintan wallahi waaba yaab. Mar haddiiba arrimahan oo kale aynu laysku bilaabay, Hargeysa waa laga soo yaacay, way qaxayaan nimankii Habarwal, Habarwal way qax. Cabsi weyn baa soo food saartay moogta. Xataa waxaan arkayay qoladoodii TikTokeriska ama Facebookeriska ee beesha Habarawal magaalada Hargeysa waa ka soo qaxeen. Waar aad baan ku salaamaya qoladiinni Garxajis baryo. Waay, Habarawal waxaa la yidhi maanta wallahi dadkii ugu badnaa waa ka soo qaxay, soo mogid meesha waa laga soo yaacay, Hargeysa waa ka soo yaaceen. Waxay ku leeyihiin qoladii Garxajis ba aarsan. Arrintaas baa inoogu daran moogta. Ya waryaadheen Habarawalay, magaalada haddaad sii joogtaan waa laydin yaabaa wallahi. Waay, horta middaa idiin sheegay, horta magaalada Somaliland laydinkama xigo. Dee sharciguna waxa weeye, anigu qof Garxaj soo qaldan ma taageersani. Hadduu Cirra qaldamo waxaan leeyahay wuu qaldan yahay. Haddii sharciga la jabiyo waa ka hadlay. Anigu sharciga aan aqaanaa, anigu wixii sharciyuun baan aqaanaa, dulmigana ma qaato. Dhulbaahantaha laftooda haddii aan arko in la dulminayo waxaan leeyahay joojiye. Soo mad garan. Marka waxa weeye Habar Awalay, waxba magaalada ha ka qaxina. Annagu walaalayaal qofna ma dilin. Iminka yaa dilay baa laleeyahay. Horta nimankan iyo waxaa mushkiladda taalla mataqaanaa. Horta midaan idiin sheegay, Garxajow baalka ku dhacay. Horta Garxaj midaanu sheegay, dalka innagaa iminka maamulna, wax waloo dhacaba dhakadaa laynaga saari doonaa. Waxaad arki doontaa islaan haddii habeen meel lagu dilo Garxaj baa dila la odhanaya. Marka waxa weeye horta kow, taliyaha sirdoonka waa in la bedelaa. Taliyaha sirdoonka waa xeerka laga qaadaa, waa kow. Taliyaha booliska waa in la bedelaa, dabagalay waa inu isagana meesha waa inu dhaafaa. Raggan kalena waa inay meesha dhaafaan si bal aynu ogaano waxa waxaan samaynaya. Reerkii Habara Wala saako durbaba laba nin baa laga maraya, wiil iyo gabadh baa laga maraya. Yaa dilay markaa dadka? Dadka inta laysaan baa leediin halkan iyo waxbaa ka baxday. Naga daaya waxaan niyo wadaan niyo, naga daaya, naga daaya, waa isfahmaynaa waxa wadaan niyo. Reerkan in la dilo maaha, la dilo maaha reerkan. Waxa weeye qofka hadduu dar Ilaahay u dhintay macaa inaga dhakada laynaga saaraya. Wallaahi bilahi saasay noqonaysa. Qofka hadduu dar Ilaahay u dhinto inaga dhakada laynaga saaraya. Qolooyinka cedagalana waxaan leeyahay, war dadka madaarka ka soo degaya bal adeerayaal gacanta qabta oo ilaa xaafadooda intay tegayaan waxba yaan dhibaatada ka ilaaliya. Waayo haddii imika daanta wax lagu dilo waxa la leeyahay qoladii madaarka mudaaradaysa wax dilaysa. Dadkan soo degaya madaarka soo degaya adeer haynagu taabanina, haynagu taabanina, ha u fadhiisanina meelahaas. Markay madaarka ka soo degaan weliba sii gelbiya waxa ku tiraadaan oday xaafadiina qabta. Waayo iminka haddii islaani madaarkaa iminka ku dhimato waxaa la leeyahay qoladii mudaaradaysa dilaysa la leeyahay. Wax walba inaga dhakada laga saaraya. Marka waxa weeye innagu waxba ma layno, kiiskana shaqa kuma lihin. War anagu shaqo kuma lihin dee kiiska. Habara Walay ama Sacad Muusow, ilmaada rayaal, ciddii qofkan dishay idinka dhexdiinna kiisku uu badan yahay, soo raadiya. Ama reer Samatar buu geli doonaa ama Cabdalle Sacad buu geli doonaa. Ninka waa nin Jibriil Abukora. Dee idinkaa niyow waxaa ku disheen wiilka, bal sheega. Way haysteen baa laygu yidhi inamadu.
Oo maalintii ololaha ka hor baa la isqabsaday. Mise Muuse Biixi baa waxaan bilaabay dee. Muuse Biixiow, adeer shacabkaaga layl intaad disho yaa nin reer Samatar tahay. Muusow, shacab baad maanta tahay. Qof dambe haddaad suma wallahi disho, qof dambe suma wallahi, waxaad is leedahay xukuumaddan dhakada ka saar. Xukuumaddan buu rabaa inuu dhakada ka saaro. Waan arkay ilaa saaka siday u soo hadlayeen, waxay ku leeyihiin wasiirka madaxtooyada waa nin sharciga aad ugu adag. Saaka wuxuu lahaa, waxaan maqlayay isagoo leh sharciga waa loo sameeyey buuri, sharciga waa loo si wanaagsan buu hadlay saaka. Sharciga waa loo sameeyahay, reer iyo waxaas anaguma naqaano, xukuumad baan nahay, qofkii dembi gala waa la soo qabanaya buuri. Qof kalena sharciga kuma hanjabi karo, reer hebel baanahay kuma badbaadaysid. Ilaahay oo maad ama Garxajis haw ama cid kale haw, waa sharciga waa loo sameeyey. Qofkii dembi gala dembigaa lagu qaaday. Soo madgan sharcigu ma kala ahaa reer hebel habar awalbaa gaar uu qabanaya maaha. Taas anugu haddaan anu arrintaa arko dulmigaa waa ka hadlaya. Bal barigana aan gudbo, barigana aan gudbo, waaye soo qabto. Marka waxa weeye, Siciido, adna maxaa tiri? Irbadaa la keenay baa tiri. War horta yaa dhaha dembigan dhakada haynaga saarna Garxajsu. Nimankii nan Garxajisa le irbadaa la keeno, irbadaa dad lagu muday, halkee lagu muday? Yaa dowladdan ma irbadaha halkee ka keentay? Waliyaad agaasimaha sirdoonka Muuse Biixi oo ilaa hadda isaguna weli lugta kula jira, oo de aan u malaynayo inuu shaambadiiba haystaba, oo maalin walba qof la hebel dalka ma iman karo. Dowladda in la fashiliyaa la rabaa. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro in la fashiliyaa la rabaa. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay nimankii hore ee Muuse la soo shaqeeyey xilka ka qaadaan, waayo haddii kale iyagiiyo shacabkaa la iska horkeeni doonaa. Hebel baa la dilay, hebel baa dilay baa la odhan doonaa. Taliyaha sirdoonka, agaasimaha sirdoonka leexsan waa la soo qabtaa. Calaan casti baa inagu dhex jirta weli, calaan casti nac Allah idin dhalay. Anigu fartiina waa fahmaya xaaladdii cirkaasay geeyeen iminka. Horta waxaan u tacsiyeynayaa, waxaan aad uga naxay hooyadii dhashay wiilka iyo gabadha. Dhakhtarka weyn buu meydadka yaallaan, Ilaahay u naxariisto.